Shirkan laba geesoodka ay isugu yimaadeen guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland iyo shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa go'aamadii xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa inaan shirkaduhu adeegyadooda kala duwan ku diri karin wax ka yar $100. Waxaana shirkaasi soo gabagabeeyey guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Golis. Markii shirkaas soo dhammaadayna waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka maaliyadda Somaliland. Warina guddoomiyaha faahfaahin ka bixinaya shirkani ayaa yidhi:
Halkan oo ah baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mowduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhnay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka, markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi war-saxaafadeedkani soo saaray kaasoo la xidhiidha fulinta go'aamadii xukuumadda ee sixir bararka ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaanu u dhignaa sidani: sidaad la socotaan, waxaa jira in shirkadaha isgaadhsiinta ee leh adeegyada Saad iyo Dahab iyo Sahal ay baneeyeen in moobilada gacanta lagu diri karo laguna iibsan karo wixii ka yar $100. Taasi waxay carqalad ku tahay xakamaynta sixir bararka, ilaalinta iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ka hor imanaysa go'aanadii madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysnaa 24-kii bishii koowaad 2017 iyo go'aankii golaha wasiirada isna ku taariikhaysnaa 24-ka bishii koowaad 2017 iyo go'aamadii guddiga la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland taariikhaysnaa 20-kii bishii koowaad 2018 iyo 12-ka bishii saddexaad 2018 iyo sidoo kale wareegtadii Baanka Dhexe ee ku taariikhaysnayd 24-ka bishii koowaad 2018 iyo wareegtadii ka soo baxday guddoomiyaha baanka iyaduna ku taariikhaysnayd 25-ka bishii koowaad 2017. Haddaba annagoo tix raacayna amarka madaxweynaha Somaliland iyo go'aanka guddiga la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ay ku taariikhaysnaa 16-ka bishii 12aad 2020, waxaan si xushmad la idiin faraynaa inaad fulisaan qodobada hoos ku qoran. Kow, in shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ilaa adeegyada Saad iyo Dahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagaha doolarka ee lagu isticmaalo telefoonada gacanta wixii ka yar $100 si toosa iyo si dadbanba dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100.
In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Telecom Somaliland ay fuliyaan go'aamadaasi taariikhdu marka ay tahay 1da bisha Februari sannadda 2021. War-saxaafadeedkana waxaa ku seexan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.